Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo iskuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Mudug Cismaan Cadceed, ayaa tababar u soo xiray in ka badan 20 xubnood oo muddo 40 cisho ah la barayay xanaanada xoolaha iyo daweynta. Ugu horeyna iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cismaan Cadceed ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagu baranayay muddadii uu socday.
Mudane wasiir iyo mudane maayar, dadka meesha fadhiya ardadaah waa 20 arday. 42 beri ayay tababar u socday. Haddee waxay barteen xanaanada xoolaha 42daas beri. Waxaana ugu talagalnay, maadaama Soomaaliya warshadahoodu ay xoolo iyo beera yihiin, ayaa waxaa loogu talagalay dad inuu soo baxo wax bartay, warshadahana kobciya. Warshadaheennu waa xoolaha iyo beeraha. Insha Allahu ka wasaarad ahaan waxaan ku talagalna meel kasta in laga helo qof wax taqaana, deegaan kasta in laga helo qof xanaanada xoolaha yaqaana, maadaama aan ku noolnahay xoolo.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan horumarinta dadka aqoonta u leh xanaanada xoolaha iyo daaweyntooda.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan saaka ka soo qayb galno tababarkan oo 42 beri soo socday, intaan oo gobolka Mudug ka soo jeedana ay ku barteen cilmi, khuburana ay dhex fadhisaan. Ogahay hore inay cilmiga aad ugu soo barteen, rag odayaal indhaga hayaan runtii khuburo ahaa. Waa ku faraxsana, shaqo adagna qabtay. Mudane wasiir, adigii dhammaan wasaaraddaada waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka xooggan ee wasaaradda iyo sektorka ay khusayso aad maarata ku bixinayso. Anna xoolo dhaqataana Soomaaliya haddaan nahay, maalin dhawata wasiirkan saaka u sheegay madaxweynahan hamin dhawata, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, xoogga la isugu geeyo taladayda xanaanada xoolaha iyo dhowrista bey'ada, labadaas focuska lagu jeedo. Anna xoolo dhaqataan nahay, xoolaheenni baa daaqahaya, wax aan ku faano weeye. Lama heli karo qof haysta 20 neef, warshad buu haystaa, warshad. Abaarta iyo caqabadaha jirana wax annagoo gacanina ku kasbana weeye, nalka raba inaa Ilahay u toobad keeno. Mudane wasiir, siduu u sheegay Macalin Ismaan waa la qabaa. Gobolka Mudug runtii wuxuu ka mid yahay sourciga ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya. Tababar intaa ka badan baa u baahan nahay, dad intaa ka badanna waa u baahan nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo soo xiray tababarkan ayaa ka hadlay doorka Galmudug ay siinayso dhaqashada xoolaha iyo waxsoo saarka, isagoona ugu dambeyntii guddoonsiiyey xubnaha tababarkan loo qabtay qalab ay wasaaraddu ugu talagashay inay ugu adeegaan bulshada, maadaama loo tababaray xanaanada xoolaha iyo daaweyntooda.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya waxaan ognahay waa dowlad soo kabanaysa, waa dal fashalmo ahaa oo burburay oo hadda soo kabanaya, meel fiicana la maraya. Wax aan anagu lahaynna waa un taqaanay wax la tuugo. Adduunka waxa la hela waxa ugu yar waa wax la xado iyo wax la baryo. Horta qofka tuugahay wax badan ma haysto. Dad aragto hameen kasta duu xadaayo waxba ma haysto, dadka u hooseeya u liitaa. Qofka tuugsadana maalin kasta hadduu wax baryaayo asna waa sidoo kale. Horta waxaad ogaatiin wax bini aadan kale ayna siiyeen ku baahi bixi mayno, waayo sababta ay noo sii hayaanba inaan baahi baxno maaha. Horta waxaa la rabaa dadku waxa annaga aan leenahay aan horta wax ku noqon karnaa, waxa annaga aan leenahay wax ku qabsan karnaa, waxa aan leenahay ku horumari karnaa, waxa aan leenahay. Horta dadku waxay ogaadeen horta annagu aan dareenno ownership inaan nahay, lahaanshaha. Dadkaasi wax yar taakulaynayna siinayaan. Haddana markaan hadda waxay idin sheego saaka maayarkan ka sheekaysanayn, waxa dhaqaalo fara badan dalka Soomaaliya lagu baxshaa. Hadda dhaqaalahan laidin leeyahay World Bank ka baxshaa waa deyn Soomaaliya lagu leeyahay. World Bank haddaan maqasho waxay baxayaan waa deyn lagu leeyahay. Markaas deyntiina ayagaa soo qorsheeya, waxay ku leeyihiin mara saas u egaa lagu gadi karaa, mara cad laguma gadi karo, mid gaduudan noocaasaa lagu gadi karaa, saasaa lagu gadi karaa, saas. Xanaanada xoolaha mar kasta wax ay bixinayaan waxay uga taallaa meesha u hooseyda, u hooseyda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.